Waxaa intaas dheer khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexdeeda oo iyada naftigeeda qayb ka ah in dowladdu aysan hana qaadin, oo annaga Ilaahay uu hadda naga badbaadiyey ee dowladdan hadda, maxaan ku rahaa, anugu madaxweynahan ka ahay, aysan isu qabsan muddo 2 sano ah, oo aan rajaynayno inaan bedelno wixii dhaqankii hore oo xumaa, dhaqan siyaasadeedkii xumaa oo aan ballan qaaday markaan aan campaignka ku jiray, inaan bedelno oo dowladdu ay noqoto dowlad xasilan oo wada shaqayn leh. Markay wada shaqaynta timaado yaa la helaa wax helaa, laakiin dowladdii oo haysata oo dhibaato dhex taagan, dhibaato dhex taalla, haddee shacabkiina runtii waa niyad jabeen, shaqaalihii dowladduna naftigooda waa niyad jabeen, wax dhaqaaqaya male. Marka cadowga Soomaaliya oo aan sheegay, dalal shisheeye, xoogaga hubaysan, siyaasiga, maxaan ku rahda, qeylinaya, miidiyuhu waa ka wada faa'iidaysanayaan. Marka waa ka wada faa'iidaysanayaan haddii madaxweynuhu iyo prime ministerku isqabtaan. Waxaan marka Ilaahay uu naga koriyey waxa la yidhaahdo isqabqabsi iyo khilaafaad dowladda dhexdeeda. Waxaana noo suurta gashay waxyaabo badan inaan gaarno.